Iyadoo ay shalay ay ka dhaceen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwo isku sheegay in ay yihiin macawisley. Dagaalkan ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ka geystay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Siyaad Canjeex, ayaa shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar, waxaana uu ku soo bandhigay dad lagu soo qabtay dagaalkii shalay ahaa.
Maanta shirkeenna Jahri wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shal shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen, yani maaragtay, waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhoweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaah. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan, yacni maaragtay, bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn, akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan, waxay samaynayaan ciddoodii leeyihiin, ciddaada wacay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuura. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxaa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan. Cid allaale ciddi shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane, waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxaan idin sheegaa, cid allaale ciddi isku daydaaho inay yacni maaragtay amnigan iyo ummaddan yacni maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqalaysane, tillaabo ayaan ka qaadin. Haddana ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, steedka, dhammaanteen waa u midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa. Waxaa kaloo idin sheegaa kuwana qoryaha ay tuugadu soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidiya oo shalay ciidamadeenna laayay oo qayb ka mida dilay aa xiran. Waad aragteen anu malayha soo dhaawac, haddana isbitaalan geyn doona hadduu la yidhaha, insha Allahu. Waana maaragtay tillaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale cid isku daydo. Waana kuwaana qoryihin, waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii falkaas tuugannimo ku jirtana ha ka waantuudo, ciddii aan ku soo qabana tillaabo ayaan ka qaadinaa. Shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan leenahay na soo ogeysiiya, tilaaban ka qaadina. Meel alaamaheeda ku baartaan waa soo qabanayna, waana soo xirayna hadduu la yidhaha, insha Allah.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.